Waxaan rabaa inaan idin dhaho maalintaas wiilkaas, wallaahi hadda ay aaminaysaan, si kastoo liigu dhega aniga. War aniga xil adaga soo maray, 10 nin ayadoo igu jafayso, dhinac kalena maaragtay aan dhaawacanahay, waxaa dhacaysa haddana wallaahi beel inaan jixin jec waxa siinayn. Laakiin noloshayda social media intaan ku jiro, ciil ciil aan dareemo aan la ooyo, wallahi ninkaas u ahaa. Wallahi bilaahi, yacni waxaan u ooyey ma ahan waa karbaashi weysay, ma ahan. Yacni waxaan la ooyey, war maxaa ka samaysay? War muusan ahayn adoo todoba ku jiro oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaaye?
Bisha malabka.
Maalin oo aroos ah oo maalinta saddexaad ah oodan YouTube-kaaga soo gelaynin aad dartiis usoo fadhiisatay. Maxaa maanta uu ku kalifay uu ku caynoyaa? Maxaa u geysatay? Wallaahi ilmaa igu soo istaagtay. Ilaa noo Maxamed sameeyaan ku dhaartay, gurigii kalaan degnaa. Baashi maalintaas aa jebiyey, wallaahi oo bilaahi waa jaban tahay.
CK.
Beenlo waxaa leeyahay meelo beenlow nin dhaar nin Nin fugu markhaati ka dhigtaa.
Nin dhintay.
Maxaa u jeedin?
Boshka.
Inaad jajaban tahay ma u jeedin? Feeran ku qabtay, inta ciishooday aan ku qabtay feer, intaas i kala go'day, ilin igu soo istaagtay dheey.
Ka waran? Warniyo waxa waaye guuleyso Brother, weligaa Allaha cadowgaaga fiir.
Wax kale waxay igu soo istaagtay.
Waxaa la dhahaa Soomaali inaa guuleysto ma rabtaa, CK? Weligaa Allaha ku dhac, cadowgaaga waa loo qoslaa. Aduu qoslays u heesaan laga sii tilaabsadaa. Horumartaasaa ku gaari kartaa. Bini aadanna layskuma dhiga. Ana waqti waxaa jirta, CK, markhaatiyaa ka taa markaaga shekeynay. Waqti waxaa jirtay habeen, ma xasuustaa? Inaa xasuustay in kale I don't know. Adigii waxa aheedeen Daadirey iyo ninka la yihahdo haa oo ma aqaan mid oo Ingiriiska joogo soo cacaynaya ay dhehayseen, Faa'isoy, waxa waaye annagaa garabkaaga, dadkan hadlaya iska dhaaf. Wallahi ay tinkii aheeda umalina saa.
Si fiican.
Marka ibni aadanka qofka kugu dhawaa ku cunayo, saasuu kuu rugaa, laakiin walaa dhig ha jalaq owsin. Aniga hadda shaaysa igaal dadkan waxay dhahaan boqolaala arka afar hadda maalintii naagta markay itiri naa arad musqusha adaaba saxaradaada geela markay itiri aan go-aan waxaan ku gaaray, go-aan waxaa ku gaaray bini aadan dambe inaaba horta xushmad siininba.
Maandeeq Nuur,
Qofkii ani xushmeeyo walaalkay waa soo dhaweynaa, laakiin qof dambeeto inaa hadalkiisa ani reaction ka bixiyo, maalintaasaa go-aan ku gaaray. Waxaan ogaaday in caafimaadkeyga ani uu ku jiro, waayo maalin kasta hadaa ani ooyo oo maalin kasta cabaado oo qofkan warku idho aan inta dhibsado aan isdhaho way oo qofkan kuu dhahay, yacni wadnahayga iyo qalbigayga aniga dhan si kalaa noqda, ma fahanteen? Laakiinse waxaa waaye
Faiso, fiiri, hadda waxaan rabaa dad inaan inta ka raaligeliyo. 1700 ay daawanayso. Haddaa rabtiin inaan is ammaanayo walaalahii, waa u qaadan kartaan. Yacni maanta ani waxaan joogaa xilli guushayda aan rabay aan gaari rabo. Yacni intaan ka bacdii waxaan rabaa inaan idin calool hadlo oo nadiif idin noqdo. Kan i caayo oo xitaa caawa inta ku jiro, wallaahi bilahi normal normal ay ila tahay, kama caroonayo shalay saa uga caroon jiray.
Qofka markuu hadlaayo, wallahi bilaa fiil wuxuu dareemaa nafs uu dareemaa.
Dhegeyso.
Dadka waxay ku leeyihiin ha hadlin, laakiin wallahi wixii calooshaa ku jirta inaad soo saarto, siikii anigu kugu raacsanahay.
Fiiri, Faiso. Fiiri. Fiiri Faiso, midaa jirto, midda jirtaa waxay tahay maanta dadka inta igu daawanaya beri inay jiri doonina macquul ah. Geeriyaa imaan karto, anigii waxaa dhici kartaba in aanba social media faraha ka qaado. Yacni waxaa laga yaa marka wax beriba aan jiri doonin aad ogeen inay jirayaan. Maanta markii aad guushaada ama meeshaa rabta aad ka gaarto, way fiican tahay qof kastoo walaalkaa cafis inaa weydiisatid. Ani qof kastoo walaalkeeya oo aan xumaan u geystay cafisaan weydiisanaa. Sababta idin dhahay isma ammaanaa idin sheegaa. Marka social media inta qof ah isdagaalnay intaan caanka ahaa markhaatiya ka tigi.
Absolute.
Uqsum billaahi alcadiim, inta qof ah isqabsanay, qof aniga intaan baxay aan gardaraysta ma jiro. Yacni laba qof, labadii qof ee isdagaasho, soo ma jiro qof dulmiga bilaabo, walaalayaal?
Ha.
Fiiri, qabiil iska iloobaya, 1600, 700 ay daawanayso, qabiil iska ilooba. Caawa waxa u hadashaan maysan bini'aadinimo jirin, bini'aadinimo aan u hadalno. Labadii qof ee isdagaasho, soo ma jiro qof inuu dulmiga bilaabo?
Ha.
Taa dhade.
Ha, markhaati kaaga ah.
Wallaahi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta qof aniga aan isqabannay oon social media isku qabannay, qof aniga aan raadsaday oon dulmiyey ma jiro. Inta qof aan soo qabannay, dulmiga ayaga igala hormaraya. Markay dulmiga igala hormaraan, Ay soo gardaraystaan, aan anigana bini aadana ahay, falcelin aa samaynaya. Horta anigu dulmiga ma jecli. Intaan social media ku jirana, wallahi been idiinma sheegayo, waa laga yaabaa intaan reactionka bixinayay markaa YouTube-ka cusbaa reactionkeygii in uu dad qalad u geystay. Gadaal dambe markaan 100,000 gaaran YouTube-ka fahmay, raaligelinaa ka bixiyey. Laba gabdhooday ahaayeen, kuwii Natasha iyo Shaadi Sharaf, oo labadoodaba raaligelin aan siiyey 100,000 markaa gaaray, oo aan dhahay markaan YouTube-ka soo gelaya waxaa ma fahansanayn barnaamijka maxay fan ku joogaan, iga raali noqda. Marka dambaa fahmay. Gadaal dambana ilaa haddeertaan xilligan kusoo jirna iskaba daaba, oo markaa reactionka bixinaayo always dhanka positiveka ka raaci jiray. Qof ma ku dhigi jirin weligeena, qof ma dhihin fanaan matidi saana ka dhacday iyo waa iska ilaalin jiray qof wax dhaawac u geysanaya inaan dhaho. Laakiin mar kasta dadka waxay arki jireen dagaalkayga iyo anoo sheeganayo iyo anoo dhahaayo dadkan maxaa idaba dhigay iyo dadkan maxay nolosheeda ugu xun yihiin iyo wixii. Laakiin gadaal dambey ka fahmeen, gadaal dambe ee ila arkeen, gadaal dambe ka fahmeen.
Waa sax.
Maxaa ka mid ah qof aad wax ka sameyn oo ku gardareysta iskaba dhaafba, oo yaanyoole isma ogola, isku shaqaa tihiin. Ka waran qofka abaal u gashay
Oo kugu abaal dhaco?
Soo cadow kuu ah.
Kaasa ugu xun.
Soo dhawow. Marka kaasoo kale wiilkan ka sheekeynayay iyo dhalinyaro lamida markaa arkay, wallaahi been idiinma sheegaayo, dabeecaddeedu way xumaatay. Waxaa noqday in aan sameeyo qofkii xitaa oo maaragtay abaal isoo weydiisto, dad fara badan inaan u qoro oo naga tag, timirtii horeba dab loo waayo, kuwa horaaba abaalkooda ka heli, dadkaa ku dhahay ee cafiya. Intaan cafiska weydiisanaa qaarkood hadda laba qofaa jiro oo mid oo maaragtay oo waa u malaynaya inuu tiktoker yahay dabcan, laakiin markii dambe waa fahamsiiyey jawigaa ku jiray, wuu ila fahmay. Situationkii aa iga dhigay qof aanan ahayn, yacni waqtigiia wuxuu iga dhigay qof aniga aan ahayn. Waa dabeecad xumaaday. Dadka qaar iyagii markay saas ugu sameeyeen, gadaal dambe waxaa arkay dad rabaan in ay ila shaqeeyaan, ila saaxiibaan, in aa ku dhahay waa naga tag, waxba kulama shaqeynayo, timirtii horeba dab loo waayey, kuwii horaaba aa maaragtay wanaagga u galnay noo xumaan iigu bedelay.
Sax waaye, sikii waa kugu raacsanaa Wallaahi.
War ani fiiri. Day walaashay macaani, dhegeyso. Ani waxaan safar la galay, bal fiiri, ani alxamdulilah Ilaahay midaa ugu mahad celinaya. Ani midin dhahay shiikha ahay, midin dhahay maanta shariifa ahoo masaajidaan ku jiraa, midin dhahay ninkaa dhallinyarada iska baartiyeeye, boodboodee ee dharkaa jeexjeexan xirtay iska ah. Inkastoo alxamdulilah iimaankayga adag yahay.
Ana yani halgan iyo rag nin la tartamayo in maaragtay aad haddana wax kale ku caqabadeedo ama aad uga xumaato ma aha, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Aniga Faa'iisa ahaana, wallahi horta aadaa kuu taageera. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa meesha aad rabtid meel ka wanaagsan inuu Ilaahay ku geeyo. Dadka Soomaalida aa ka dhalanane, beema kuu sheegaya, qofka maanta qof kugu dhow baa ku xumeynayo. Maalin dhaweed ani dadka dhan markhaati inta idaawanayso, wallaahi bilaahi tale, 1600 idaawanayso, waxaa laga yaabaa inay 1000 ugu yaraan inay leefkaas habeenkaas galabtaas idaawanayso. War qof aa kafilaynaa wuxuu igu dhaa, mataqaanaa, naa orod iska bax, adaaba maaragtay taada ku heystaayo kaadada saxrada musqusha gey karin. Maxaa ku qaba lahaa? Maxaa dareemi lahayd? Feelingkaaga soo noqon lahaa.
Xayawaan.
Haddana wixii oo dhan waa iskaga dhaafay. Yacni qofkan wuxuu ka hadlay wuxuu asiga calooshiisa iigu jiro iyo wuxuu asiga iga aaminsan yahay. I don't give a shit qofka wuxuu iga aaminsan yahay. Just aniga adiga waxaa iga aaminsan tahay, qofka adig kula mid wuxuu iga aaminsan yahay aniga igu filan. Intaan 1600 i daawanaysa, laba qof oo kamid ah aniga dee waxa aniga ah ii qiran tahay oo walaashood ina ahay ii og yihiin, qadartana la isku canaa iga badan, ma fahantay? Soomaalina anaa kuu sheegayo, Soomaali abaal ma laha. Qofka aa asxaan u gashaa madaxa kaaga istaagayo.
My sorry walaashay. Eh, legend, legend, legend. Tiki, Tiki waa ku
Tiki, soo dhawaa, my brotherkayga.
Tiki, soo dhawow.
Ma fahmaysaa?
Soo dhawow, saaxiib qaali.
Marka walaahi abow, dadka waxaaba qofka abaal u geshid, wallaahi bilaahi talaa inaan been kuu sheegaynin.
Tiki aa soo dhaweeyey, soo dhawow saaxiib. Fiiri.
Waxa waaye madaxa kaaga istaagaa.
Fiiri, waxaana ku sheegaa. Aniga 1 million haddaa gaaro, yacni systemkii iyo jafoogii iyo wixii iyo waa ka bixi rabaa. Weji kalaan keenaa, waa idin sheegay, odayga waa sii weynaanayaa. Hot uncle aa la soo bixi rabaa. Adeerka sigiis baa gale. Barnaamijyo kalaa idiin soo socdo. Maadaama hadda marka aniga rajadeeda 1 million ay tahayba oo intaas isugu dhammaanayso, waxaan rabaa marka, Allahu mustacaan, qof kasta Tiki walaag soo dhawow, waa kuu jeednaa abu Tiki, nala soo dhaweeya.
Yar saaxiibkay oo marka qolkiisa aad tagna kal iyo laab noo soo dhaweeye waayo. Soo dhawow saaxiib qaali, dadka dhan wada siman yihiin.